Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, anaan idinkala qaadayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka hore munaasabaddan, xafladdan qaaliga ah ee nagala soo qayb gasheen ee ah Caynaba, ku saabsan Caynaba International Hospital, anagoo ku hadlaya magacii guddida qabanqaabada fundraisingka isbitaalkaas oo aanu ku joogno halkan caawa afar. Waxaa ka mid ah halkaa jooga Axmed Ducaale, Seynab Yuusuf Cabdi Saciid, Cali Nuur iyo aniga. Waxaa naga maqan Aadan Nugaal, Xasan Shacali Warsame iyo Cali Dhimbiil oo duruufo ay u saamaxay, duruuftu saamaxay inuu yimaado. Waan salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Mashruucan waa mashruuc muhiima, sidaad garanaysaan baahiyaadka caafimaadka loo qabo. Fakarkana wuxuu ka yimi jaaliyadda Somaliland ee reer Germany. Dabeedna waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Culays ugu badnaa Jarmalkaa qaatay, Yurubta kalena iyana ninka la hado Axmed Cilmiyare ayaa ka mas-uula oo Birmingham degan. America ama North America waxaa ka mas-uula Ogaas Maxamuud Axmed Xirsi. Carabaha labaa loo qaybiyey oo Siciid Yuusuf Cartan oo jooga Qatar iyo Doctor Axmed Cali oo jooga Imaaraadka. Saasaa loo qaybsaday hawshii. Waxaan doonaynaa nagala qayb qaadataan. Anigu hadalkuma wanaagsanay ciyaaraha iyo waxaasaan siriya nimankana geel jiraanahay. Hadalka hadal badanna looma baahna, lakin waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo waktigaa qaadateen iyo inaad nagala qayb barnaamij. Weligay fundraising oo dee dibadaha mooyaane dalka gudihiisa kamaan qayb gelin. Waxaana fadhiya halkan intii dadka aan isugu dhaweynay, aan isugu jeclayn. Marka waxaan doonaya inay igu asturtaan maanta idinkuna dee, maadaama aanan weligay guddina qabanqaabiye ku noqon madaxan. Wabillahi tawfiiq.